Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweyd waxa uu gaaray dalka Uganda, iyadoo halkaasi uga qayb gelayo shir caalami ah, shirkaasi oo looga hadlayo beeraha qaaradda Afrika. Shirkan ayaana waxaa lagu casuumay dhammaanba madaxda qaaradda Afrika si ay uga wada hadlaan horumarinta iyo maalgelinta lagu sameynayo beeraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa ayaa hadalhayn badan goordhoweyd ay ka dhalatay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dalkaasi Itoobiya. Balse madaxtooyada Villa Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir looga hadlayo beeraha qaaradda Afrika uu uga qaybgelayo dalka Uganda, iyadoona halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynayaasha Kenya, Uganda iyo sidoo kale madaxda kale ee qaaradda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika. Madashan ayaana waxaa la sheegay inay isu keenayso hogaamiyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyadoo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Shirka intuu socdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynayaasha Uganda iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Doctor William Ruto. Kulamadan ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu galabta u safri doono, uu safar ku tegi doono dalka Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada uu la yeelanayo madaxda Itoobiya ayaa ujeedkoodu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaana daba socday heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara, taasi oo ka turjumaysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iskaashi cusub oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona martiqaadkaasi uu fidiyey, sida madaxtooyadu ay sheegtay, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kadib in dhawaalo ah oo uu xumaa xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye. Socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah safarro ballaaran oo uu ku marayo gobolka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen booqashooyin guul leh oo uu dhowaan uu ku tegay dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intii uu ku sugnaa dalalkaasi, madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga adag ee u dhexeeya dalalka deriska la ah Soomaaliya, iyadoona arrintan ay imaanayso kadib hadalhayn badan oo ka dhalatay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tago dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda waxay ka hadleen ujeedka safarkaasi inuusan wax macnaa ku fadhin siday hadalkooda u dhigeen, iyagoo tilmaamay in Itoobiya looga baahnaa in ay Muqdisho timaado. Balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in martiqaadka uu helay madaxweynuhu uu ku baxay, taasi uu fidiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in kulamadan soo socda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadan doono madaxda dalkaasi Itoobiya ay hordhac u yihiin heshiisyo iskaashi oo labada dowladood dhex maraya, kaasi oo salka ku haya heshiiskii lagu gaaray dalka Turkiga magaaladiisa Ankara, iyadoona heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoona uu martiqaad u wada sameeyey labada dowladood, taasi oo ugu talagalay inuu ku heshiiyey, ugu dambeyntiina heshiis iskaashi uu dhex maray labada dhinac. Lama oga waxa kasoo bixi kara kulamada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Markaase uu soo dhammaado kulamadaasi ayaa wax walba ay kala caddaan doonaan, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweynahaba looga fadhiyo in uu isla markaasi uu ka war celiyo jawaabaha ka imaanaya dadweynaha ee ku aadan kulamada dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya, oo shacabka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen cadowgooda koowaad ee Geeska Afrika.